Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsa hadda, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku salliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisay. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa sunnihii nabiga salawatullahi wasalam.